Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclahay, seetihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina? Soo anaga waa fiican nahnay. Maanta jikada joogaa, jikada wax ku duuwaya. Soo sababta u duuwayana waxaan rabaa inaan niila share gareeyo. Soo wax aan la yaabay, waxaa la yaaba wax kale ma ahan. Horta maasha Allah, inta hooyooyin ee Ilaaha barakeeyo awalan, intaa oo ilma caruur haysanina Ilaah caruur baari oo saalixiin Ilaaha siiyo. Okay, taas waa kasoo gudubna soo maha. Waxaa rabaa su-aal inaa weydiiyo gabdhaha oo hadda xilli aan dhala camal dhaleen iyo gabdhaha hortay dhaleen. Soo masaasada cunuga adoonan siinin markaa dhashay ilaa hadda oo rabtid inaa hadda ku bilaawdid masaasada, reactionkiisa ilmaha sidee waaye, qaab ka sameeyaan? So aan cumar horta masaasad caano horta kiilaha ama ku bilaabin. Caano waa iska soo gaday oo marka ana xanuunsada ama caajiso sida loo sii ahaana usoo gaday, guriga way taalaa, laakiin not ma loo bilaabin caano ilaa hadda. Abtinooda ani ilaa hadda looma bilaabin. So laakiin naasa loo marka ani meel aado naaska ulisaaye. So marka asagoo umusha ku jiro, adiga afar jeer, shan jeer camal waan baxay, magaalada aaday. Okay, magaalada markaa aaday shan jeer iyo afar jeer, masaasad aa caano lagu siinaayo. Awalan horta inta waxaa ku diyaarsan masaasadihiisa oo dhan waaye. Soo inta iska dhig. Marka uu horeysay oo yaraay masaasadan aan ku fiirin jiray marka umush ku jira markaa baxaayo. Soo marka masaasadan nag wuu diidi jiray Cabdisalaan, wuxuu dhihi jiray ma iga yeela. Ani waxaa malayn jiray inuu Cabdisalaan sida loo siiyo oosan aqoonin. Waxaa dhihi jiray ma taqaanid sida loo siiyo. Soo marka Cabdisalaam ma qaldaneen, laakiin just Cuwamiraa diidanaa masaasada. Ilaan umusha waa 40 biri soo maha, 30 biri dhan wuxuu cabaa naas, naaskay la qabsaday. Taas waa marka masaasada. Okay, waan fikiray, waxaan isdhaha cinjirkan amuu adeeg yahay oo soft ahayn. Okay, waa ka bedelay, Allah mustacaan. Waxaan soo gadnay nuucan haddana, nuucanaa soo gadnay. Nuucan sida naaskii hooyada u shaashaabahdaa, waana soft, cinjirkeeda aaday soft u tahay oo si soft oo zaid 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 maahan, adig waa just normal. Waxa u kala furi waxay tahay masaasadii haddaa dhaqay oo karkariyay, waa inaa leeriyaa, waa la leeriyaa masaasada, bahal luu leeriyaa jira, laakiin I hope inaa soo gado insha Allah. Naqda gabsaarka ani maskasaan gabsaar mugta gabsaar la tuusanaye, Ilaahna astur hana xafidee. Marka taasaan ku barooweeyey. Tan oo xoogaa wuu ku cabay nuucan oo hadda ni tusaayay, anaa kala furay. Nuucan wuu ku cabay, maasha Allah, way fiicnaad ayada. Furkeed saan waa nuucan wuu ku cabaayay. Marka waa ulisaaye naaska, waa loo lisaayay. Mid kaloo waxaa jirta oo kusoo gaday bahalka naaska lagu ula soo gaday, saa camal u shaabahdaa, laakiin tan maaha. Soo marka wuu iga diiday, nag waa lagu kari waa cunuga masaasada. Waxa sameeya kasi waaye. Ani meel markaa aada kurba murug, intuu jiifo orod, intuu isu hurdaayo soo orod waay. Haddaa meel waaweyn oo calashaan meel oo kusoo dadaaha hadee tahay, waaweyn la dhahaa, meel aa kusoo daaha hadee tahay, waxaa sameeyaa ma baxay, waa jooga. Meel marmar waxaa jirto oo Cabsalaan ii aadi karin oo ani u baahanahay just inaa aado meelahaas qaarna zaaid bay u adag tahay inaa baxo mararka qaarkood. Anigana ma ihi cunuga dadka wado oo saarsada, ma ihi, ma jecli ila mala yacni inaa cunugayga u wado xataa meel outing ee ciidi ka ay ugu dambeysay ma aado. Mala yacni cunugayga meelo qaar uma aado, mana aastay, leano cunuga markuu yaryahay ilaalintiis iyo xafidaadiis adiga hooyaday kugu xiran tahay. Soo haddana wadankeena waa qaboob, meelo qaar baabuurka markaa madays waa qashin, waa uur. Marka waxaa cunug kastoo ha ku roonaado, ha ku kabsado, markaas wareeg. Laakiin cunug 9 bil calooshaada kusoo wada galgaceelkiisa aa rabtid. Masaasadahan tuso sug, dhulkaas oo dhigta masaasadaha koray iga saarnaay meeshaan ofinka. Okay, laba xaba had sasni u tusay. Midaan ayadana waatanaa, saanay u eg tahay. So waa soft, aada soft u tahay, waa jilcan tahay ayadana. Suga suga, ayada saan waaye, furkaanay wadataa ayadana. Noocan waa disaankan gurigeena wada masaasaday noqoto, wax ku cabna ma lahan, Ilaaha barakeeye. Wuu diida ayadana. Waxaa sameynaa kasbaane. Tan horta waxaa uu soo gaday inaa biyaha ku siiyo. Aniga masaasada horta caana inaa siima ahe muhiimadee. Masaasada inuu diida markaa ogaado, biyo inaan kusiiya uu talgal, wuuna diiday. Wax aan sameeya aan kasi waa yaab.
Rajacnaa walaa aragnaa walaa oranaa. Maan jikada waxaa haddana video u hadlo, xataa Cubeymira jiifa, taas waa maribi inaad tago. Okay, al akhiiran masaasadaanaa lasoo gaday. Haddana tii afaraad waaye, saanay u eg tahay. Soo saasay u taalaa, naaska hooyaday u shaabahdaha lahay, I don't know. Waxaa kasoo gaday, way fiican tahay, wuuna nuugay, mabruuq. Soo ayadoo nuugay intaa masaasad wiilkeyga wuu diiday, laakiin tan ayuu nuugay. Just waxa uu faa-iideynaya waxay tahay, waa daalay, waa ku dadaalay, nag waa ku kari waaye. Soo marka videoga waxaa go-aansaday hooyooyinka oo naasooda caanaha yaryihiin, ilmahana masaasad inay baraan rabaan ee ku adag tahay, masaasadaaneti Nairobi haddaa joogtid, Beecsharo State, meesha Cubeymir uu soo adeego oo markaa wala oo urkiisa lahayne oo shoppingkiisa uu soo adeegayay waayo. $10 aana lasoo siiyey. Kuwan kale waa iska raqiis, laakiin tan $10, micnahe $10 u tahay. Saan ay naaska hooyada u eg tahay. Teeda kale jileeciisa oo ani markaa taabanayo le dareemaya. Intaan meesha taalo way ka wada jilcanta. Ilaahay ma jeclo, soo maaha? Intaan meesha taalo way ka wada jilcanta, aaday soft u tahay. Maanta waxaabaya ku dhahay rafaad weeg dhan, walaahi cunuga ootin, biyihii macabaayo. Biyaha waxaa ku siinaya marka ani furkan yariiska uu shubaay aa ku siinayay. Marmarna goojada calool xanuunka bahasha ku jirto aa dhaqaaya, ugu miiraayo, ugu dhidhibcinaa, wuu ii cabaaya, alxamdulilah. Soo hooyada marba cunugeeda wuxuu diiday wax kale ku daydaa, soo maahan? Marka meeshaan waxay taagan tahay masaasadaha rafaad la maray. Marka videogan waxaan jeclaystay in aan arrintaas bal ila share garaysiin. Haddana aadu igu ooyeen markaa isdhaho ka bixi oo dulqaadka igu yaraado, haddana gadaal baa ka fikiraa, Fartuune, maxay aheydee, cunuga waa ka tagi kartaa, soo bil-aadanaa tahay, meelba iyo danbaa ku qabsan karto, aabihiis inuu caano sii waayo, inaa u tagtid waayo waay Fartuun oo saan cunugan dulqaad sameey, ha isdhiibin. Soo anoo ina isdhiibo rabo oo daalay oo isdhaa cunuga zaa-id buu kugu ooyay, Fartuun bis waaye, markaan sameey inaad naas siisid, ma fahamti? Anoo isdhahayo aa gadaal haddana waxaa iska maskaxdeyda ku push gareynayaa inuu ii cabaayo. Hadduu ku cabaayaa, hadduu ku cabaayo, Fartuun ha isdhiibin, maasha Allah, wuu cabi rabaa, soo dadaal, dadaal. Anina markaa xooga isi saara, cabaar ha ooyo, markuu ooyo waa is istaajinayaa, soo waa baaseynaya. Teeda kalena waxaan sameynaya sidoo ku qabsado afka inuu kala furgo wuu diidayaa, carabka kusoo riixaya. Ilaa anaga hadda bish saddexaad ayaa noo socoto, bish saddexaad aa noo dhamaa rabto. Markii hadda la gaaro bishan hadda lagu jiro 20, bish lixaad 24-teeda markii la gaaro, bish saddexaad way noo dhamaanaysaa. Bisha lixaad 24-teeda, bish saddexaad waa gudbeynaa, afraada galeynaa. So alxamdulilah, daraada la dhalaay, waa kaas, maasha Allah, wuu korwayaa. Ilaah noo dhaaf, Ilaah noo barka, intaa haysana Ilaah si, allahuma aamiin. Okay, walaahi wax aan dhaho waa kasi waaya ku dhahay, aad buu igu ooyay, aad iyo aad, dulqaad, madax xanuun, la boodbood. Markii dambe uu cabaa. Teeda kale waxaan sameynayay markii aan saan u qabto oo masaasada afku geliyo, carabka kusoo riix, xataa nidhaha meeno carabka markuu kusoo riixo, waxaa sameynaa naaskeyga aan afku gelinaa. Markuu afka kala furo, dalaq tanaa loo gelinaa, no khiyaano, saaxiibkaa wuu nuuga. Marka I hope haddii aad dhib ku qabtid afaaraha ani ku sheego, ku baroowey, sameey, sii cunuga, insha Allah. So marka Cubeymir waa kasaa, tan oo iga ogolaaday. Tanne waxaad ka helaysaa Nairobi, Islii dhanba ka helaysid, mallalkan kama helaysid, ilaa meesha oo ilmaha alaabtooda lagu gado aa ka helaysaa. Soo marka saanay u eg tahay, magaceedana waa taas. Magaceeda iska dhaaf, ayadoo sawirkeeda inta niisoo saaraya. Soo marka saa ku fahantiin, aadna u jilcantaa majeedido. Haddaa hadda dhishid xataa cunugaada bar, soo iyad usoo gad, laano kuwan kale adeeg waayo. Ayada maasha Allah afkeeda saas waayo, aadayn u jilcantahay aad too much, alxamdulilah. Hadda waa kaase masaasadihiisa dhaqaayay. Marka waxaan soo xasuustay inaan niila share gareeyo. Masaasada waxaa waaye labadan horta caana hadda ku siiyaa, maadaama tan bartay, tan iyo tan caana ku siiyaa. Tanna maba laga soo agdhaweyn karo oo markaa naas caanaha lisaayo ayaa ku keediyaa oo fridgeka la geliyaa. Tanna waxaa lagu siiyaa biyaha.
Biyihiisana wuu cabaa, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Soo marka caano waxaan rabaa bisha lixaad markuu gaaro kale, I hope inaan caano ku bilaabo. Daas waa marka bisha lixaad inta laga gaarayo waa inaan masaasad sii baraa. Dad qaar ay igu dhaheen bisha lixaad marka la gaaro asagaa qabsanaa, maxaa isku dhibaysaa? Soo markuu yaraayne waxa uu beri waaya waxay tahay, hadduu cunuga masaasad kaa barto, naaskaada wuu diidaa. Sidaas ayaa maqlay. Ee hoos igu soo qoro inay saxta, inay runta, adhow ma kasayaani. Bemnimi sheegaaye caruurteeda kale markaa aa dhalaaya aada u yaraay, mana xasuustay. Bemani sheegaaye aada u yaraay, waxyaalaha qaarkooda maana xasuusanay. Teeda kale, first born gabadheeda markaa dhalaay, hooyaday ayaa ila soo korisay. Waxaa ogaah ma laha, ilmo yara ahaay oo 14, 15 years jiro aan ahaay, 15 jir ahaay, wax kaama ogeen. Hooyaday ii haysay, hooyaday iila soo korisay. Ayadoo weynoo 2 sano jirta aan hooyaday agteeda kasoo tagaa, Nairobi imaaday, oo markaas cunugtiina ii weynaatay. Markaasaa cunuga kale uurkiisa yeeshtay. Cunuga kalena markaa dhalay oo 3 bilood isagoo jiro, sidoo hadda Cumeymir 3da bilood lugta u geliya isagoo jirana, Soomaali ayaa haystay haddana hooyaday agteeda. Marka ma sheegi kari. Masaasadna markaas ma siin jirin cunugaas, gabadheedana masaasad ma siin jirin. Ayadoo roonaatay oo weynaatay ayaa bara masaasada. Marka wixii dhan waa ilaaway. Taas waa igu qaata, ha isdhihina. Kadib intaas oo wiilkayga hadda, imagine, maasha Allah isoo dhaha, Ilaahna ha ii barakeeyo. 6 jir, 6 jir waayo, oo waxaan dhalay 15kii bisha afaraad, oo halahaas 15ki sidoo 16, 17, 18, 19, 20, 21 aan ku jirna soomaha. 5 sano iyo wuxuu jiraa iyo half ayuu jiraa, 5 sano iyo bilooyin uu jiraa. Lixda weli muusan gaarin. Ilaaha dhaaf, Ilaaha barakeeyo. Soo marka maasha Allah isoo dhaha ama yaraa shaqaystii. Marka waan ka suwaayay waxa aan sameeyo ama waxa aan siinayo. Marka alxamdulilah, intaas oo wiilkayga hadda jiro maana dhalay. Cuweymir markaasaa dhalay. Taas waa marka wixii waa iloobaysaa, soo maha? Hoos igu soo qora, hoos, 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 hoos. Qofka daacadda qalbigiisa nadiifka elena waxa runtan ii sheego. Balaaya ahayoo intaas 100 sano wax walbaa kasaa ma kasaa, yani waxaa kasaani ma kasaa, waxaa kasaa waa kasaa. Igu nacam, igu jeclo. Waxaan iga sii tagayaa anigoo Everton habi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Da videogan ka heshid, like-tiisa ayaan ka fahmayaa. Wixii ra'yigaada ama fikradaadana xagga hoose igu soo qoray, insha Allah. Aadaan ugu mahadsan tahay.